Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ummadda Soomaaliya oo dhan aan horta salaama, Cabdiyow, meel kasta ay joogaan. Ilaahayna abshirta ha waafajiyo, abaaraha iyo dhibaatadii culeyskana Allah naga qaado. Ilaahayaa gacan weyne, gacanta ilaahayaan sugaynaa, hay-ada samafalhaan sugaynaa, afkiina ka ilaaliya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Ilaahay weynaa gacantiisa weyn tahay, isagaan sugaynaa, isagaana ka dhowraynaa intuu naga siiyo khayr iyo barwaaqo. Haddii caloosha laysu furan waa la helaa. Okay, aantayn usoo noqono, Cabdiyow, horta waa mahadsan tahay. Waxa Beledweyne ka socda horta wax fiican ma aha, laakiin haddii la doono waa la fiicnay karaa. Maxaa jira? Waxaa la rabaa ninka ragga ah inuu ama tashto ama loo taliyo. Waxaa la rabaa ninka raggaa inuu caqli iyo fikrad la yimaado ama fikradda walaalkiis oo fiican ou qaato. Shalay Beledweyne waxay taagneed Cali Guudlaawe ma tegi karo. Nin la yidhaha Generaal Xuud oo janan ah, Abuukar Xaaji, aniga saaxiibkay waaye, weliba ragga oo weliba campaignersku ahaayaan ku jiray ma rataa oo maaragtay oo inta u yimid oo yiri: "War iladoon, Hirshabeellaan rabaa inaan madaxweyne ka noqde," aan ka mid ahay. Waa saaxiibkay, waa nimaan jeclahay, inkastoo markii dambe laakiin ousan waxba noo hambaynin, laakiin saasay tahay haddana waa un laga soo gudbay. Shalay raggii asaga ku fikradda ahay ee dhahayeen Cali Guudlaawe ma imaan kari, Cali Guudlaawe ma tegi kari, Cali Guudlaawe ma noo imaan karo, maanta waxay joogaan Ilaaha Cali Guudlaawe noo keeno. Horta fiiri adduunyada se isugu dhowdahay, hooska harka labadiisa gelin waa. Bal u fiirso, waxaan kuu sheegaa, shalay nimankii la qabay Xuud, hebel iyo hebel ma dhahaya aniga, laakiin qaar badanaa waxay la qabeen inuusan Cali Guudlaawe uusan imaan karin Beledweyne. Maanta waxay joogtaa in la yidhaaho: "Ilaah adaa Cali Guudlaawe noo keeno, haddii kale beriga waa i garad." Bal u fiirso, marka adduunyada sideedaba waxaa jira waxaa sharaysanaysa oo khayra iyo waxaa khayr u moodo shar kuu ah. Marka Cali Guudlaawe khayr oo u ahaayaan leeyahay reer Beledweyne. Waxaana ka codsanaa meeshuu ka wado inuu ka wado, ayagana aysan dheg balaf u siinin kuwa fidnada iyo dagaalka wadaan. Maxaa jira? Dadka reer Hiiraan dad wada dhashay waa, dad kala maarmo ma aha. Annaga taariikhdooda waxaan soo joognay, waxaa ooli jirtay shan kursi miya mase lix kursiyaa ooli jirtay. Lixda kursi ya Buloburtana todobaa ooli jirtay aan soo joognay. Bal u fiirso warkayga. Kursi waxaa ka soo geli jiray Cabdulaahi Ciise Maxamuud, kursi waxaa ka soo geli jiray Aadan Cabdulle Cismaan, kursi waxaa ka soo geli jiray Salaad Cilmi Dhurwayn in la yidhaaho oo ayaan la cayrahay. U fiirso warkayga. Maxaa soo heraaya? Labada soo herto, halna Gaal Jecel, halna Xawaadle, Sheekh Cali Jimcaale iyo waxay kala ahaayeen. Okay, ka soo tag. Buulo Burto sidoo kale waxay ahaayeen Soomaali migsidahaa deganeed oo ehelahoo walaalah oo isjecel oo wax isu quurta. Waa ay garata soomaa? Kuraasta oo laga sii jiray muxuu ahay Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cabdulle iyo si sharaf la ayadoo la jecel yahay kuraasta laysa soo sii jira. Maantana waa ujeedaa, jacayl iska dhaaf, waxay gaaraysaa in laysdilo, leeslaayo. Marka waxaan leeyahay Beledweyne waxa ka socda waxna anfacaya ma aha. Teeda kalena talada ha lagu daro in ficilkii daraad ou suubiye ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo uu Ubax Tahliil iyo gabadhi la dhahayay Qaali Cali Shire oo ku tartansiiyey, kama aqliya ridiin, ha isdilinina. Qaali Cali Shire iyo Ubax ayakoo wada qoslahay ka soo baxeen, soo maha xerada? Ya waa la tartansiiyey, ceebna maaha, dembina maaha, ha la tartamo, laakiin la tartami maa haddii laysku dilo, aakhirana cadaab, adduunyana cadaabaad ku mutaysane.
Waa gartay. Marka xujo adag ayaa hadda hortaalla madaxweyne Cali Guudlaawe, gaar ahaan kuraasta taalla Beledweyn. Marka siyaasi baa tahay oo ahlulbeled ah, sidee ayay kula tahay inuu uga gudbi karo oo u maareyn karo?
Wuxuu uga gudbi karaa, Cali Guudlaawe horta waa nin honest ah, waana ogtahay soo usoo maareeyey Hirshabeelle. Kuwaana hadda waa dadkiisii, waxaa u dhimanna wax yar waaye, waa hadday iswaafaqsan yihiin. Laakiin kan oo xoogaa ay u dhadhamayso inuu sadbursi suubiyo ama uu qof kursi u xiro waa ceeb, waana sharaf xumo. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed waxaan leeyahay, dadka waa dadkaaga.
Oday siyaasiya oo rugcadaaya oo wax badan ogaan ah, dadka waa dadkaaga. Maanta afarta Samatalis ha u horseedin inay isdilaan. Afarta Samatalis ha u horseedin inay isdilaan. Afarta Samatalis ha u horseedin inay kala tagaan. Wax fiican oo waxaa suubi kartaa maanta oo la yidhaha xaasha, waryaa tartamaya hebel iyo hebel, Godax Barre, adigii heblow imaada soo gala. Aaway ninka la yidhaha Sambolosh, adigii hebel soo gala garoonka. Yaa la jira mid saddexaad gal adigana.
Ninba calafkiisa.
Nin walba calafkiisa iyo sharafkiisa waa midowna Cali Guudlaawe rabo in lagu kala baxo. Ilaahan kugu dhaarshaye, maanta Cali Guudlaawe meel eed laga saari karo mau joogaa mise meel lagu ammaani karou joogaa? Meel lagu ammaani karou joogaa. Maxaa jira? Wuxuu dhowaayaa Xawaadlow iyo Gaaljecelow tartama, qofaan kursi u xiraaya male. Ya birkee wuxuu ka baxay ama ou jebiyey ama ou buriyey xunxunucdii hoosoo dhan. Wixii xunxunuc hoose ahay wuu buriyey Cali Guudlaawe. Wuxuu ku buriyena wax kale maane, xalaashiina barqacdaa la qashaa, miiskaa soo saarta. Ya markii miiska lasoo saarto, nin walbow tabartaa, nin walbow taagtaa, qof ay wax ka hadlaynaysa male. Laakiin haddii la yidhaaho Cali madaxweyne, yabar madaxweynaan u heray, heblo baan ka xiray, waa laysdila. Markii maanta ninay tabar ku yar taha ma laha.
Waa tahay. Sidoo kale Jowhar iyaduna doorashadii way ka bilaabatay, inkastoo kuraas ay ka harsan tahay. Iyadana inta harsan qaarkood waxaa ku jira kuraas aada u adag. Marka maxay kula tahay midda Jowhar iyaduna in looga tallaabi karo?
Midda Jowharna waxaa loogaaga tallaabi karaa, markaan runta kuu sheego, tolweyne Abgaal nimanka la yidhaahdo ama Harti Abgaal nimanka la yidhaahdo, waxa hadda kuraasta uu ordaaya waa afar jufo, waxa mahayaalna waa laba kursi. Waa deeqdaa marka iimaan la leeyahay, marka iimaan iyo walaalnimo jirto waa deeqdaa. Waxay ku deeqdana wax kale maahane, hadda qaar ma ku fadhiyeen afar afar sano, siyeed siyeed sano ma ku fadhiyeen? Waxay qabteenaa la qaymaynaa, meelaa loo dhigaa. Waryaa adiga shalay Cabdullaahi Maxamed Nuur wasiir ma ahayd? Haa. Maxaa qabatay? Intaas iyo intaas iyo intaas. Maxaa qaba weyda? Intaas iyo intaas iyo intaas. Fadhiisa meeshaan. Adiga Ducaale xildhibaan ma tahay? Intaas ma ahayd? Haa. Reerka maxaa u qabatay? Waxba waa qaba waay. Haddaa wax qaba weysa, meeshaan ka fadhiisan. Qofkaan ama gabadhaan ama wiilkaan ay markaan tijaabsanayaan. Middaas waa midda waxqabadka. Midda ehelnimadan kuu sheegaa, Mudulood waa oday beelay, waa dhaqan beelay. Markaan runta kuu sheego, maxaa jira? Haddii odayna kala ceshta aan qabno, beriga Yebar iyo Cabdalla Caroone iyo Habar Nugaal intay Jowhar tagaan waa leesdilaa ama waxaa nagala sii leesma dhihi lahayn. Waxaa la rabaa nimanka la yidhaha, aniga hadda kursiga oo waxaan musharax u ahay oo Galmaax Yunis, afar Galmaax maanta, afartan oo hadda kursiga kurmurmayso oo kamana xoolo yara kamana xoog yara, inay ka dad badan yihiin, inay ka deeq badan yihiin maahane. Markii la yidhaha Galmaax, afarta Galmaax markii la yidhaha, hal kursiyaa nala dhex dhigay, raalliyaan ka nahay. Weliba waxaan rabaa aan ku talinaa ay hadda aan idaacadan rabaa in aan uga faa'iidaysto. Yoonis Daanweyne nimanka la yidhaahdo Galmaax Yoonis waxaa la dhashay Maxamed Yoonis, Xuseen Yoonis, Aadan Yoonis iyo Gaafow Yoonis, inay ka siiyaan ergada min shan. Warkayga dhegayso si fiican aan kugu soo celina. Nimanka la yidhaahdo Galmaax Yoonisaan sheegaa. Galmaax Yoonis walaalahoodaad bannaanka fadhiyo, haddii ay hal inta keligood qashaan ay hashaas annaka keliyahaa cunayna dhahaan, waa nasabnimo xumo iyo sharaf xumo iyo adduunbeel iyo aakhirabeel. Maxaa jira? Waxaana la dhashay Maxamed Yoonis, walaalkay naga weyn waay. Waxaana la dhashay Xuseen Yoonis, waxaana la dhashay Aadan Yoonis, waxaana la dhashay Gaafow Yoonis. Ilaahan kugu dhaarshaye, 100-ka ergo haddaan min shan ka siino oo ay 20 qaataan walaalahayna nagana weyn nagana yar, dembi maan galna. Waxaan rabaa Harti Abgaalna saasoo kale inay suubiyaan. Nimanka la yidhaahdo Habar Nugaalna ay siiyaan ergada wax ka siiyaan, Cabdalla Caroone ay wax ka siiyaan, Yabar hataa inti la waco wax laga siiyo, la yidhaaho walaalkay ma tahay? Haa, haye, afartan kursi adna faataxada ku maro. Ceebna maaha, dembi. Maxaa jira? Odayna kala dhacaaya ma qabno. Kuwa Abgaalay beriga isku haysta kuraasta, horta nin wax taraaya Ilaaha og. Maxaa jira? Kuwaan hadda afar afarta sano ku fadhiyeen waxay tareen qof sheegi karta male.
Waxaa la rabaa in la tijaabiyo bal kuwaan kaloo walaalahooda ergada wax ka siiyaan, aan laysku nicin. Maxaa jira, haddousan duub ku kala dhacsho qabin oo oday ku kala dhacsho aada qabin, waa inaa adi iskala dhicidaa. Maxaa jira, hadda ka hor waxaan goobjoog u ahay Ceelgaabtaa laba wiiloo reer Gaalkacyoodoo caseeyaal isku feereen. U baneeya aa la yidhi, asaal beerka iska tumeen, gesh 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 gesh, waa isku daaleen. Wax kala dhacaana male, waa loo qofka kala dhici maagaba day ha kala dhicinaa la leeyahay. Midaa hoos wuxuu ka yidhi, warrag kala dhacsho ma maqasho? Isanka Ilaahay anna waa maqlo, waa kala joogsadeen ayaga aqligaasaa la. Hadda annaga waxaana haysata tiyaana haysata inaan annaka iskala dhicinna maahane, duub iyo oday dhaqan oo na kala dhicinaya ma jiro. Haddii Jowhar aan isku dilnana waa doqonnimadayna, haddaan Xamar isku dilnana waa doqonnimadayna, haddii Beledweyne la isku dilana waa doqonnimadayna. Dadka iskala dhici lahaay waa annaga. Maxaa jira, dadka waxaa la rabaa, fiiri, markii la tegey Jabuuti, 16 Mudulood la siiyey. Walaalahood Habargidiraa u yimideen, waxay dhaheen Dudublaa naga baahane imaanow, hal kursiyaan siiye uri Duduble. Duduble beriga shan uu leeyahay. Hadda haddii la yidhaha Abgaala isdilaa, kaala hal xabo soo sii walaalow, ma yeela? Ma yeelayo. Ha isdilaan maan meeshay rabaa iskala dhacaan uu leeyahay. Annaga marka sabarkaynaa beledkan lagu wada joogaa.
Arrintan ku saabsan Hirshabeelle, mar musharax ayaad ahayd oo kursigaaga Jowhar ayuu yaallaa. Musharaxnimadaada weli ma sideeda mise wax ayaa isbedelay?
Musharax waa ahay, ilaa hadda waa ahay musharax. Weliba aniga ciddayda waxaan ka sugayay inay yidhaahaan kursigaa loo xiro, laakiin cadaalad darrow noqona, yaan waxba lay xirin, waa tartama, ummadaasaan la mid ahay.
Tartanka le ogol.
Tartanka leh lay ogolaado. Maxaa jira, hadda fiiri Cali Guudlaawe, maxay kula dirirayaan Xawaadlaha qaar, qaarna ay ula jiraan? Shalay kulli waa ka soo wada horjeedeen bataatanba. Waxay uga soo horjeedeen waxay ahayd waa tuug, yow noo imaanin, waana dhacay, waana yeelay. Beriga salvation furcadii uu noqday, beriga asagaa salvation u ah. Maxaa jira, wuxuu dhowaayaa waa idin tartansiiha, imaada meeshaas, haddaad diidiin waa laysdilaa. In laysdilana dan nooguguma jirto. Maxaa jira, shal waa arkaysa dagaal ka dhacay, saddexna waa dhimataa la yidhi, dhowrna waa dhaawac. Maxaa faa'iidada la gaaray, ma ii sheegi kartaa? Waa ka sii xumaanay haddii aan hadda taladiisa la qaadanin.
Waa tahay. Caqabadda hadda weli taagan waxay tahay doorashada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, magaalada Garbaharey. Dhowaan waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu guddi magacaabay, guddigaas oo tagay Kismaayo, Muqdisho ay kusoo noqdeen. Sida hadda qorshuhu yahayna inay tagaan magaalada Garbaharey, sida xaaladda dhabtaa meesha ka jirto ay wax ugu ogaadaan, kadibna go-aan loo gaaro. Banaanbaxyo ayaa maalmahan dhacayay oo guddigaas looga soo horjeedo. Marka sidee u aragtaa?
Horta sideedaba waxaa dulmi ah oo dulmi dulmi dhaafay ah madaxweynihii gobolkaas inaan loo ogolaanin inuu tago Garbaharey, oo aanan loo ogolayn inuu tago, ee haddana la rabo saxiix in laga qaado. Horta beesha caalamka iyo nimanka laftirkooda waxaan go'aamiyeen kama aysa fiirsanin. Maxaa jira, hadda Cali Guudlaawe hadduu Hiiraan tegi weylahay oo Beledweyne uusan tegi lahayn, Ilaahan kugu dhaarshaye, ma ogolaa lahay in lagu qabto? Aniga dadka kula taliyaan ku jiray, haddaadan tegi karin waxaadan ogeyn yaan gobolkaas lagu qaban. Midii aan sheegayn hadday soo baxday, no, waa tanaa hadda taagan. Maxaa jira, hadduusan tegi lahayn maxaa dhici lahay? Dabageed qoorta inta kasoo qabto u dhihi lahay gala, waa dhammaatay doorasho, hal saac lagu qabaayo, sidii tii muxuu ahay oo kale aa ka dhici lahayd oo maaragtay. Laakiin nasiib wanaag tegiddiisa. Marka Axmed Madoobe waa la dulminu hayaa. Waxaa lagu dulmiyo hayaa Garbaharey ma tegi kartid, kuraastaadi soo dhiib, adaana last person oo saxiixaya noqonaya. Nin yeeli lahay ma jiro, nin yeeli lahay ma jiro. May garatay? Wuxuusan u yeeli karin. Weliba nin sabar badan waayo oo wax badan xiirsha oo sabar badan oo degan oo xasilan maahana. Dadka qaar beri horaa gowsaha la iska garaaci lahay. Dhalyaa jirta, ehelnimaa jirta, walaalnimaa jirta. Waxyaabaha qaar waxaa la rabaa inay ka fekeraan, ay ka fiirsadaan ay ku hadlayaan. Ilmaha yaryaroo inti degmooyinka la geeyo la leeyahay qabiil hebel waana neceb yahay. Waryaa, qabiil idin neceb ma jiro. Hadduu qabiil idin neceb yahay, saddex prime minister iyo madaxweyne idinma sharaxneen annaga. Laakiin alxamdulilah, waxa waaye dad sharaf leh oo shakhsiyad leh waa ku jiraan dadka iyo qabiilka. May fahamta? Kulli mawda xuma, laakiin ciyaalkaas yar yarka oo kale in inta gobollada la geeyo ay haddana yidhaahaan maaragtay absolutely lama qaadan karo. Waxaa la rabaa in la isu sabro.
Delegationka laguu soo diraa waxaa leedahay ima imaan kara, waa dila hadduu ii imaa. War horta dhegeyso, khayr mau kuu wadaa, khasaare mau kuu wadaa? Dhegeyso horta, in la is arkaa ka horreydo. Ayadoo ewalba dulmi ahayd in Axmed Madoobe haddowsan inti taga Garbaharey asaga fariisto, waxaan kula talinaa anigana hadda weliba beesha caalamkii adduunkan u sheegaa, haddowsan Axmed Madoobe asagoo kursi dahaba lagu wada inti la geeyey Garbaharey ousan asaga iclaaminaynin sida hadda Cali Guudlaawe u iclaamiyey, ousan u iclaaminaynin inuu iska daayo, ousanba oo aanba 16-kaas kursi la iska hilmaamo ama Xamar la keene lagu doorto. Waa fikradayda. Weli waxaan rabnaa Soomaali isu celcelisaana. Maxaan aniga hadda ku xildhibaana la'na? Maxaan ku dhahay? Kuraastayni aan ehelkayni iyo walaalahayn uga kacna aan siinamaano, qof noo ogna ma leh. Waxaan rabaa aan gadaal ugu soo noqdo middaan Axmed Madoobe. Axmed Islaan nin sharaf leh oo shakhsiyad fiican oo xishooda waaye. Waxuuna u baahan yahay weliba garab iyo cadaalad. Maxaa jira? Cadaalad ma aha in la yidhaha Garbaharey ma imaan kartid, adiga ma tegi kartid, kama qudbay kartid. Muxuu madaxweyne ka yahay?
Mar kale waxaa lagu ballamay in doorashada 15-ka bishan in lasoo gebagabeeyo oo la dhameeyo, laga gudbo. Ballantaas 7 maalmood qura ayaa ka harsan. Marka ma kula tahay in lagu dhamay karo?
Haddii la doono ha, haddii la doonana xoogaay culeysay noqonay, laakiin 15-ka hataa haddii 15 maalmood oo kale lagu daro ama hataa 7 kale lagu daro, wax dhibahoo weyn ma keenayda. Maxaa jira? In ummaddii la kala maslaxaa la rabaa. Waxaana cariiri badanaa jira, stakolaa jira, waana la ogaa stakoladan inay imaanayso, waana loogugu talagalay, ragaa ugu talagalay inay istakoladan timaado oo culeyskan dadka la saaro. Maxaa jira? Midda Beledweyne hadda markii waa laga gudba la dhihi lahay oo 11-ka xildhibaanoo hartay la suubi lahay ayaa culeyskan soo baxay. Shalay waa arkaysa, waa la isku dilay. Haddana haddaanan usha dhexda Ilaahay nooga qaban oo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe taladiisa aan la qaadanin, waa la isku dhammaynaa. Dadki shalay dhibsanaya Cali Guudlaawena maanta asagay u maxsharadu waanaasay dhahoayaan ilaaha noo kaakeen nibqadar lasoo diraata. Shalayna waxay lahayn xuudow yow kuu imaan odagaas masaamiiray kawinayeen. Marka adduunka horta saas waaye. Kuwaan hadda Axmedooba dhibsaa iyo Cumar Dhegey iyo prime ministerka laftirkooda, waxaan leeyahay inay furcaddo idiin noqotaa dhici karta. Markii xawaadlihii shalay dhibsaayey ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe beriga ilaaha noo keenay taagan yihiin. Maxaa jira? Haddowsa asaga tegi lahayn, eberay iska dhigi lahayn oo talada Dabageed lagu dhaqmi lahay, eberaa la iska dhigi lahay. Laakiin waxay ku fakada waayeen asaga oo madaxweynihi oo saxiix u dambeeyena leh. Marka nin kasta, qof walboo wanaag ku fakera, wanaaggaasaa u dambeeya. Annaga ummadda waxaan uga fiicannahay, uga badannahay, uga deegaan fiicannahay, uga dhaqan fiicannahay, waa sabarkaynaa lagu wada joogaa beledkan iyo caradan. U fiirso, haddaan cadkayna goosayno oo cunugii nacaayba aan ka daba murmayno, ka daba gulfayno, saan ma ahaanen. Beriga dad istayda oo nation oo qaran oo Soomaali inay isu keenaan rabaanaana oo ka xishooda waxyaabaha qaar, haddana sabarkooda in lagu wada joogo oo lagu wada degan yahay. Waxaana kuu sheegaa, geedhan ayadoonan one man one vote la gaarin ma toosaydo, laakiin sidii lagu gaarsii lahay waa inaan ka howlgalnaa. Maxaa jira? Dhibka nahaayo waa kan aan hadda kuu sheegayo. Annaga oo 13 kursi ku lahayn kacaanka markuu dhalanayay, beriga waxaan usoo noqonnay booskayna ka hoosaan joognaa. Maxaa jira? Abgaal 10 uu lahay berigaas, hadda sagaalow leeyahay. 10 uu lahay, makuu tiriyaa? Maxaa jira? Dadaa been u malaynaya, aan kuu tiriyo. Fiiri, Isaaq Iidow iyo Cali Geedi Shadoor waxaa laga soo doortay Ceeldheer. Cabdullaahi Gacal Sibri waxaa laga soo doortay Masagawaay. Ismaaciil Jimcaale waxaa laga doortay Xamar. Meeqa waaye? Afar waxa Islaam u taqaanaa. Sheekh Cali Tuure waxaa laga soo doortay Jowhar. Ninka la yidhaahdo Axmed Muude waxaa laga soo doortay Balcad. Cali Hagari waxaa laga soo doortay Cadale. Aadan Baal waxaa laga soo doortay Cismaan Axmed Rooble. Cadale waxaa laga soo doortay oo kale Doctor Gebyow. Waxaa kaloo Jowhar laga soo doortay Cali Mahdi. 10 muu taqaanaa? 10 xildhibaan annakoo lahaan beriga gadaal u noqonaan sagaal joognaa. Wixiina waa la saddex jibbaare. Waryaa, sabarkaynaa lagu joogaa iyo xishoodkayna. Maana haddaan dhahno inta hala dhigo, 13-dii xildhibaan aan lahayn waa la saddex jibaara, waxaan yeelanaynaa 39 xildhibaan inaan lahaanay ahayd. Laakiin yaan u tanasulnay walaalahayn ah hadda sadbursi haystaan. Nimanaan hal xildhibaan qabi jirnaa beriga 10 qabaan, nimanaa sideed leh, nimanaa toddoba leh, nimanaa lix leh, nimanaa shan leh. Nimanka la yidhahda Maxamuud Saleemaal Oo Majeerteena ayakana dhibkaasaa ku dhacay. Weliba qaybiyaa la yidhi. Maxaa jira? Cabdullahi Yuusufaa qaybi la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, siya kuwaan ma qayliyeen, ha shan ugu dara, afar ugu dara, war annaga xaa noo soo har, intii noo soo hartaa nagu filan. Berkee waa isku kalsoon yahay, waxuu rabaa in la wada jiro. Laakiin ninka aan rabin in la wada jiro, sid bursi rabo, wuxuu u hadlaa siday kuwaan hadda oo reer Geda ay u hadlaayaan oo kale u hadlaa. Maxaa jira? Walaalka in la xeeriyaa la rabaa. Maxaa jira? Haddii doorashadan Kismaayo lagu qabto, kursi Mariixaan leeyahay maa horta Ogaadeen la siinaa? Waa maya. Okay, kan Mariixaan aamin, tawakal, alxamdulillah dheh, inuu qaato ku talagal oo markiisa bal asagana la arko oo duruus ka bixiya meesha. Laakiin haddaad tiraaho maya, reer hebelaa u xiran yahay kursi, reer hebel u xiran yahay, non assist non assisterana. Hadda waxaan u sheegaa Abgaalka ila dhasheena u sheegaa, oo weliba Harti Abgaala, waa inay kursiga Cabdalla Caroone iyo Habar Nugaal iyo Abubakar iyo Agoonyar Gaabane iyo Abubakar Gaabane dhexda inta dhigtaan, min 25 erge la siiyo, ay qaybsadaan. Haddou 200 iyo waxa yahayna, min 50 erge qaataan, ay si ehelnimoa walaalnimo isu doortaan. Yaan laysku nicin. Meeshaan ceeb iyo fadeexa ka soo socoto. Berkee kan aa geynaya wax mau taraa? Ma hubtaa inuu wax taraayo? Ma hubtid. Kan aa geynaya, aniga hadda xildhibaanaan rabaa aan leeyahay, haddaan baarlamaanka tago oo inta laaluushkayga iska aruursado, afkayga sharato saarto, ya oo 5 sano ama 4 sano ii dhammaato, haddana waa ikanaa maandhaha. Waryaa, dadka waa la xishoodaa, asaal gurigaagaa la aadaa. Ninkaan wax tarin waa is ogyahay. Ani hadda hebel iyo hebel ma dhahay, barkee doorashadii aan nagu soo, laakiin dadka aan wax tarinoo waa is ogtihiine, yaan tolka leesnacsiinin. Teeda kale, nimanka la yidhaha Cabdalle Carooni iyo Habar Nugaal dad ehelahoo walaala waa, iyo Yabar ba aan ku daro, shan jufo waay. Shanta jufo waa qaybsan karaan. Waa sida hadda Yonis Daan Weynoo kale, ayakaaba laba haysta, annaga hal xabaan haysanaa. Halkii aan rabaa aniga hadda in loo qaybiyo, muxuu ahaay, Yonis Daan Weynoo dhan in loo qaybiyo halka kursiyaan rabaa, muxuu ahay, ergadiisa in loo qaybiyo. Aniga ama aan kursi hela ama aan waayo, problem iguma hayso, laakiin waxay baranee walaalka inuu wax kula cuno. Maxaa jira? Nin neef weyn oo geela meeshaas intu ku qashay, walaalkiis yiri, "Waryaa, banaankaas iga tag." Nasabnimada xumada oo la sheegaya, ninkan la leeyahay waa midgaan, waa gabooy, waa saan, maxaa lagu eedeeyey? Aayad Qur'aana ma leexinin, hilibkaas dhelo waxoogay dhela ka qaato, walaalkiis maaragtay oo ka badsaday, intaasaa lagu eedeeyaa. Marka Ilaahan kugu dhaarshay, ma waysan midgaannimo ahayn ninka dhahaaya? Maxaa jira? Oday dhaqanoo na kala reebo ma qabno, duubna kala celsho oo iyo odayaalo oo maaragta ma qabno. Beriga dhulkaanaa la dhulka, laakiin waa inaan isu sabarnaa oo kii wax la siiyana oo qaataa, kii wax waayana uu yidhaahaa, "Alxamdulilah, aniga ma waaye, haa, kal dambaan soo xarbi doonaa." Maxaa jira? Annakoo 10 xildhibaan lahaynaan beriga waxaan usoo noqonnay oo baarlamaankina laga dhigay fiiriday. Annaka dadka dhibanaan ku jirnaa maanta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.